Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha caalamiga ah ee meertada 15aad ee Ururka Daraasaadka Caalamiga ee Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay taageeraysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee shirka waxaa lagu soo bandhigay dhammaystirka cilmibaarayaal gaaraya in ka badan ilaa iyo 30 cilmibaaris, kuwaasi oo looga hadlayay tacliinta, dhaqaalaha iyo sidoo kale cadaaladda. Shirweynahan oo maanta ahayd maalintii gabagabada ayaa waxaa ka qayb galay aqoonyahano Soomaaliyeed oo ka kala socday jaamacadaha ku yaala Geeska Afrika iyo sidoo kale cilmibaarayaal caalami ah. Sidoo kale xiritaanka shirka waxaa qayb ka ahaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cusmaan Gacal, ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka shaqayn doonaan dhaqangelinta waxyaabaha ka soo baxa shirkan. Waxa uu sidoo kale ugu mahadceliyey dhammaan martidii ka soo qayb gashay madashan.
Jaamacadda Ummaddu waxay u taagan tahay inay noqoto hooyada waxbarashada dalka Soomaalida inay noqoto, maxaa yeelay waxay ahayd aasaasihii iyo buddhigii tacliinta sare ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa inta nool ee kusoo tiir iyo tacab beelay, waqti badan gelisay, xukuumad, shacab, cid walba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr intii dhimatay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa waxa uu bogaadiyey qabsoomidda shirkan, waxaana uu tilmaamay in wasaarad ahaan ay ku guuleysteen in ka badan 35 sano kadib in dalka lagu qabto shirweynahan.
Waxaan ballan qaadaynaa hal abuurkiina ayaa samayn karta sheekada ummadeed. Haddaad hal abuurkaa samaysaan, manaahijtaa lagu darayaa, buugaagta iskuullada laga dhigay ka mid noqonayaan, jaamacadaha iyo waxaa lagu darayaa nashaadkooda yaa lagu darayaa. Laakiin hal abuurkeenna yaanan u saamixin inuu noqdo midka colaadda iyo.
Qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee shirkan ka qayb galay ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in shirkan wax badan uu ka bedeli doono hiigsiga tacliinta Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in la joogteeyo shirkan.
Waxaan aad u dareensannahay inaan gaarnay guul weyn. Dadka anugu aan ku jiro shirku intuu socdo kulamaa jira gooni gooniya iyo sheekaysi iyo wadaag aragtida la wadaagayo.
Hadda waxa socdana waxay tahay bandhig lasoo bandhigayo cilmi baaris afar ah oo dhaqaalaha ku saabsan ayaa hadda lasoo bandhigaya, oo cilmi baarayaasha ay dhinacyo kala duwan kaga eegayaan horumarka dhaqaalaha.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiray shirweynahan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay mar haddii Somali Studiesba uu soo guriyo noqdo Xamar joogo in wax badani inoo suurtagelayaan, wax badan inoo suurtagelayaan. Dhallinyaroy, la sheekaysta raggan halkan aad ku aragteen. Aqoontu marka researchka waxaa la yidhaahdaa waa objective bay anagu nagu tiri ajaanibtii wax noo dhigi jirtay, laakiin anigu markaan tayada ka eegay war nin objectivegu arba ku yartahay baan isiri. Wax walba markaan eegayo Soomaali xaggay ka soo gashay baan isweydiin jiray.
Rashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.